Maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warree kala maanow, muran iyo siyaasadaad ku dawaqdeene, maanta sheekaan idiin hayaa. Arrimaha bulshada iyo xaaladaha nolosha iyo guryaha waxa ka jira war kama haysaane, sheeke aad ku kifaacdaana maanta idiin hayaa. Subaxii markaan guriga ka baxayo way sagootisaa, habeenkii markaan soo gelayoon shaqada ka imaadna way isoo dhowaysaa.
Alla taasu raalliyaysana.
Abdulo alikiin barakeeye ma erto aan hele.
War taasoo kale lama wada heestee, cidna ha iskaga sheegin.
Weliba intaan maqanahay aaday iiga walwashaa, weligayna iyadoo guriga ka maqan ma imaanin.
Bisinka yaa marwada wanaagsanaa sidaas lagu yaqaano. Horaa waxaa loo yidhi ma joogto cidahay jirtaa iska jir layskuma jecle.
Abdulow war kalanti adan daldalna maasha Allah maku hormarisido.
War isku dhinac waxuma wadnee, waxaan ka hadlayaa waa kaneeco.
Naga tag korkaagu heesu soo kude, ma kaneecaad berigoo dhan noo ammaanaysay.
War marka horina geedi sheeka sheeka maynin arwayta sheeka hariira ka irfadnay.
War madayo maanta oo dhan waxaad maasha Allah ku haysi waa kaneeco.
Ilaan maanta oo dhan nin duuma haysoo qar waaya ayaynu ka wargurayni.
War naga taga, laydinma sheekay karee, ma ninaan gurigiisa kaneeca jooginaa nugu jira?
Aryaakan kaneecadu sagootiso haddana soo dhowayso waa iskaa bulade. Ununka balaayadaad sheegaysa ha noo saadinin xaasasaanka leenahay.
Warnimayow sheekadiinna waxaan ku soo xasuustay gabayuu hadda ka hor nin tiriyey. Wuxuu yidhi: sariir iyo hay-adaha saami iyo ii ah zawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiibe, adigaan sunuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan sakdhexe markaan salalo oon tooso, sawd aan la filan iyo markaan hadallo sayrsayro, sirahayga aan baahinoo ii ah saaxiib eh, saamalaylka fiidkiyo haddaan soofo gelinkoo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddexnaa ka wacanaya haddaan sannado sii joogo, samir iyo dulqaad iilahow dumarku waa seefe.
Allay leeyahay taasi waajibkeeday gudatay.
War waad muran tahay, waa sariir wax loo gabiyey.
War horta ninkaas waa abwaan waana gabiye, laakiin wax sariir ka tayaroon inuu gabiyo ahayd.
Beriga sariir iyo kaneecaya iskaabula miyaynala dhaafi la'dahay sheekadaan?
Iskaabulow eedaysanow ma keligaaga seexata dhiwaata weyna ku haysate dhiwaata weyn ay ku haysataa.
War maanta cabashada iskaabulada wax waa ka qabateen.
War maxay ka qabteen? Meel hoo u baahan miyaa hadal wax ka taraa?
War aana hele toddobaadka huriidda oo haniifoolle guurwadareedka nabad i nolol suubii doonta aylikoo ka hormarnay ka faa'iidaysoy.
War nimanyahow, 2021-ka cayaarta dhici doonta laynabkeeda la soo saaray.
War meeg abbilaanta marsadaase magalka marsoose walkoonagadan layaw.
War Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Rooble muxaadaro uu qabtay wuxuu ku sheegay dumarka iscaddeeya in nacladda rabbi ku dhacayso, kuwa ilkaha qorqortaana wuxuu yidhi waa la mid, kuwa inta isqaawiyo Facebooka sawirradooda ku faafiyaana waa la mid buu yidhi.
Aryaa ninkii fiirshana waa la midow yidhiya, xaad gabdhaha kaliya ugu koobe.
Oo hadday ishu iga dhacdo marka horena
ka cesho oo mukale hadamoon.
Warwar ma haysaane, gabdho badan ayaa muxaadarada wadaadka ka carooday.
War wadaadka xaquu sheegay, ciddii xaqa ka carootaana qushigeeda iyadaa ka horbegaysa.
Nin magaaluu caroodow siiga yaraa hore loo yidhi.
War meeshaad la aadeen sheekadu ma ahayne, fainalka 2021-ka cayaartoyda lasoo safayaan idiin sheegaya. Cayaartaas derbiga ahna waxay dhex maree labada kooxood ee muxaafadka iyo mucaaradka. Nabad iyo nolol waxay soo safi doonaan 11 cayaaryahan, waxaana weerarka ku jira Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin oo nabarka 10aad u sita. Qadka dhexena waxaa ku jira Oomaar, Bayle iyo Cumar Finish. Difaacna waxaa ku jira Mursal, Islow, Goodax Barre iyo Maareeye. Boortayeeriga birta ka dheer ee aan banooniga la marsiin karinna waxaa u ah Salaad Cali Jeelle.
War banooni soo qaadiya aawi.
Yaa Khadiijo Maxamed Diiriye intaad uga tagteen?
Warnabadii nolol layskuma hadlayn karee, amay roose ku maqan tahay.
War Cali Maxamed Geedi cayaartooyda la soo safay kuma jiree, ma jaallay siiyeen mase dacwaddii jaamacadda Qaramada Midoobay ku habsaamay?
Naw dee taa looma dhamma. Gudoomiyihii xisbiga Nabad iyo Nolol Mahdi Maxamed Guuleed ma biij ku fadhiya asagu?
Alla ilaha gaboosoo waa ku gardhay oo jiirkiisa lahaaya jariidka maqoslaa hore loo yidhi.
Warnamiyow meeli mayba kumogana reer aw garaan i garafaanjo waana.
War warkaaga dhexgelinina kooxdii kale idiin sheegaahe. Mucaaradkuna waxay soo safeen 11 cayaaryahan. Weerarkana waxaa ku jira Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaankii firimbiga ku caanbaxay.
Oo nambarka 10aad wata. Qadka dhexna waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed. Daafacna waxaa la dhigay Mahad Salaad, Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Axmed Macalin Fiqi. Goolhayaha birta ah een kubadda aan la marsiin karin ee mucaaradkana waa Muuse Suudi.
War Cabduqaadir Cosoble iyo Sambaloolshe xaggee geeyeen mucaaradku? Munroosay ku maqan yihiin.
War Cabdi Xaashi iyo Jawaari dhinacay mari doonaan.
Aryaadhaha odayaashaas waa cuslaadeene, aawa Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan?
War mucaaradka inay gool laga dhalan hadday rabaan, Dalaxaa iyo Cumar Cabdirashiid shabaqa fariisiyaan.
Warxaaf iyo Cabdiweligaas ciyaaraha ma ka fadhiisteen?
War Cabdi Qaybdiid teesta madaxaadka ku dheereeyaha la yidhi dhinac u mari doonaa.
Allaahu akbar, Siilaanyaba haddau soo socdaa sida la sheegaayay.
War ciyaarta labada dhinac dhex maraysa yaa garsoor ka ah?
Horta calanwadayaasha anigu waxaan u filaa inay naqa doonaan Jeemis Iswaal iyo Doolar Mooto Mooto.
War Albitaru waa Xaliimo Yarey.
Oo hadda banooniga ma la baasi?
Hey hey, yaan lagaa badin.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen baad u jeeddaa.
Agaha iyo lugaha, cududaha, gacmaha yaan laga badin waay.
Gacmaha iyo lugaha madeeyow maqadar imaaraada kala jeedaa.
Kolleyba ciddii boorso weynaato ayay guusha u badan tahay.
Wararta labada naadi tababarayaashoodu waayo.
War VAB da afka hore ka fiirso inin warsatowna.
War hadda ka hor Hadraawi wuxuu yidhi geeddu xeer ma leedahay mee garsooraheedii mise waa lug iyo gacan labadaba ku giringiri.
Aryaadhaha xirfad iyo xeelba waa lagu dheelaahe, koba ka waaweyn ninka gashada asagaa kukufi doona.
War ciyaartanu waa kulushahay horta, daawadayaal badanna caalamka ay uga imaan doonaan, laakiin waxaan ka baqayaa in la dhihi doono garoonkii ma diyaarsanee dib ha loo dhigo.
Warniyow dadka iska daaye, geela Soomaalidu hataa wuxuu ka baqayaa geel kaloo qurbajoogu inta yimaado inuu daaqa ka laysto.
Wargeela qurbajoogta ayaad sheegayso makii Australia la soo raray?
War qurbajoogta horta markii hore xabadaa qaxisay, Australiyana geela xabaday la daba joogtaa, inuu soo qaxo maxaa diidaaya?
War geela Australia hadduuna soo gaaro, adeerkay Muuse Jisow kurus badan waa ku khataarma.
Waradhaha geelaad nagula waalateene, waxaa la yidhi qaanuunka haddaan la hubin runtana lagu qawli karin, khiyaaniya jacayl miyaa qaran lagu hagaa?
War wallaweynay haddaad doorasho gelaysaan tii Muuse Biixiyay ka liidan.
Wallahi dad badan sidii Cirro waa u caroonayaan.
Kuwo badanna sidii Faysal Alwaraabanqaylii doonaan.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay waxsan Allaha noo doore. Ow dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la dooni ma, dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la dooni ma. Haye.
Cabdullah, adiga waa lagu doora ayaa ku yidhi.
Asaguba hallay doorta kuma dhihin.
Aryaa hala yaabin, ceeriin cune calooshow la'yahay.
Warwar ma haysiine, doorashadii waa soo dhadhowaatay, madaxdiina way isu soo dhowaatay. Waxaana la sheegay madaxweynaha iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyadu inay online ku wada hadleen kuna heshiiyeen inay shir isugu yimaadiin. Marka muddaa la kala aamusnaaye xaaladdu waa dhowdhowdahay.
Washirkii Jabuuti online ma ahayna waa lays hor fadhiyey. Toddobaadkii horeana lagu soo kala tegey, laakiin xalay qodobo kalaa soo baxay. Marka ayaa ku heshiiyo ka wada hadlay qodobadaas.
War WhatsApp group in lagu wada hadlay maxaad ka og tahay?
War Gabaasow ciddii in la heshiisaba wasiirkiina arrimaha dibadda Faratoona faahfaahiyey, wuxuuna sheegay in lagu heshiiyey in bulshadu si xor isu dhex marto. Marka mar dambe cirkow kor u fiiriyey calanka Soomaaliya sito qof dambe uma xiri kartaan.
Anigu dawladda waxaan kula talin lahaa Somaliland ha kuu soo dabacdee haba ka daalin doonisteeda.
War maxaad Somaliland doontaa? Adaaba kala daadsane.
Mantaan jecel anasgaas tabardorin islu kufaaswa.
Aryaadhaha ma waadan maqlina islaanti xaabada qaadi weyda kuwa kale ku darsata, aanba la kici weynaa waa ku soo darsaynaa.
War oodu qaadis iyo jiidis waa isla gurageyn.
War maqaamkii Muqdisho ee baarlamaanku ka doodaya maanta maxaa ka soo baxay?
Xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta wuxuu yidhi waxaan u baahanay naloo caddeeyo isdhexgalka wax looga jeedo.
War ma haysiin maanta nin qarax isku soo xiray ayaa xerada tababarka Turkiga iridda ka istaagay, kadibna xabadaa la laqsiyey, kadibna intuu cararay ayuu xaafadad maanta ay degiin uu galay, halkaasuuna bu ku yidhi. Marka waxaan la yaabanahay nin miino ku xirantaa xabad ka cararayo.
War miinada isagu iskuma xidhin, waa lagu xiray.
War midkaan tashkiilkay ku yareeyeenoo isagoo nafta nacay inay keenaan aan rabay.
Kaasina waxau ahaa Liibaan Jeexow.
War baarlamaanku maanta waxay ansixiyeen xeerka doorashada xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi. Muqdishoana lagu dooranaha la yidhi, halkii xildhibaanna waxaa dooranayaa la yidhi 81 ergo.
War doorashadii qof iyo codka ahayd ma sidaasaa loo beddelay?
War doorashadii dadbaneed inaan la huraynin waa iska caddeed.
Walaagi dhan la dhudhoobay qofyoonay darawal jeeng naga tayatana.
War xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland haddii lagu heshiiyey isdhexgalka bulshada deegaanadooda ha lagu soo doorto.
War waxaa la yidhi midkii loo codeeyaa dadku cadow ka yeeshaaye waa cadaab siyaasiya waxaan calanka moodnaa.
Warnimaa dooratiyo nin la duugaba markaasaa kugu dambaysa.
Ad.
Aglilooshin aglilooshin shahaada ka wereeridan fadaasan.
Aryaadhaha miidinkaa doorashada diidi kara? Naga taga, wax idin daran doorte.
War naga tag, laguma doortee.